Muslimiin ay saa u laayaan oo shalay u dambeysay aynu ka maqlaynay Muqdisho iyo dayse ku samaynaya dad aan iyagu meesha naftiisa qarxinayaa. Waxaa laga yaabaa isagoon cadowgiiba gaadhin inuu qarxo, soo maha? Waxyaalaha kale dhibaatooyinka jira maxaa ka mid ah? Haddaynu ka soo qaadday inuu cadowgiiba isku qarxinayo, isagoon cadowgiiba gaadhin oo meel dhexe maraya ayuu qarxayaaba. Way dhacday, boqolaal jeer bay ku dhacday kuwan isaynu ka maqalnayn badan. Mararka qaarkood iyagoo qaraxiis ku xidhxidhaya ayay naftu ka baxdaaba, halkaasay ku qarxda iyagoo aan weli meeshii gaadhinba oo halkay ku diya. Iyadoo markii nimanka la idhaha Tigreegu ay qabsadeen meesha, aana iyagu Islaam iyo waxaa la colba ahayn, oo iyagii ay ka ogolaadeen inay dacwadda ka wadaan nimanka la idhaha Itixaadku iyo sidii u wadeen oo madrasadaha oo inta gaala islaamisa la yaabayo, ayuunbay qaar Afghanistan iyo xaggaa ka yimi meeshii tegeen. Dabeetna waxay dhahen meeshan waa gaala in la dagaalama. Unzilat hadihi alaayatu fiina macshar alansaar, yacni walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wa can Abi Ayub Alansaariy Khalid bnu Zayd Alansaariy Alkhasrajiy Annajaariy radi allahu canhu qaal: inamaa unzilat, waxaa lagu soo dejiyey wuhi, hadihi alaayatu aayaddan, fiina, annaga ayaana lagu soo dejiyey, macshar alansaari, ansaarta haddaanu nahay. Yacni wuxuu ujeedaa walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, halaag ha ku tuurina. Aayaddaa Ilahay yihi. Qaalahu wuxuu yihi, qaala uu yidhi hu hadalkan waxa uu yidhi Abu Ayuub raddan, isagoo ugu jawaabaya, ku celinaya, ku diidan, calaa man ankara, ciddii ku diiday, calaa man cid ku diiday, xamala, weerar ku qaaday, calaa safi Ruum, safkii gaaladii Romaaniyiinta, xataa dakhala fiihim, ilaa dhexdooda uu galay. Rawaahu athalaasa wasaxahu Tirmidi, Ibnu Xibaan walxaakim. Qadiyadan aayaddan markaa waxay u daliishadeen Abu Ayub Alansaari. Horta waa saxaabada rasuulka kuwii ugu caansanaa ee ka soo jeeday Banu Najaar. Waa ninkii markaa saxaabada ka mid ahaa ee rasuulka alayh salatu salaam markii uu magaalada Madiine tegay uu gurigiisa degay. Abu Ayuub muddo dheer buu sii noolaayo magaalada la Qustantiniya ee iminka loo yaqaano Istanbul. Markii la weeraray waqtiyadaa dambe ee taabiciintuba ay joogeen, raggii ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Isagoo dhexda markuu marayo ayuu dhintay. Markaa waxaa la sheegaa inuu yidhi: "Iqaada oo halka tegaysaanee jihaadka igu aasa. Ilaahay subxana wa tacala maalinta qiyaamaha waxaan la hortegaya, Ilaahu anigoo mayda iyo anigoo nool labadaba adiga dartaa baan u dagaalamay." Haddaba markaa dowladda Romaaniyiinta, Qustantiin waa caasimadii dowladdii Romaaniyiinta oo Hiraqle halku fadhiyi jiray weeyaan. Iminkana Istanbul baa dee waxay noqotay bilaadulislaam. Muddadan baa la qabsaday oo ninkii la odhan jiray Maxamed Alfaatix baa furtay. Waay markaa iyadoo dee ciidamadiis hor fadhiyaan oo ciidan aada u fara badan oo nimankaa gaalada Romaaniyiintu ay meel joogaan, ayaa mid ka mida muslimiinta ayaa orday oo xoog u dhex galay nimankaas. Waxaa la ogyahay marka halkaa cadow seef wada haysto boqolaalo qofku uu daf dhex yidhaahdo, dee inay seeftaa ku kala goynayaan oo inuu badbaada ay adag tahay. Dabeetna muslimiinta intay qayliyeen bay idhaahdeen: "Ninkaasi naftiisii buu halaagay, oo Ilahay baa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag ha ku tuurina." Ninkanina halaag buu naftiisa ku tuuraya oo waxbana ka qaban maayo dee gaalada ah ciidda ka badan, isagiina wuu halaagsamaya, wuu ogyahay inuu ku dhimanayo goobta iyada. Sidaa markay yidhaahdeen, Abu Ayuub Alansaari ayaa yidhi: "Sidaa maha aayaddu macnaheedu. Aayaddu haddaanu ansaarta nahay annagay nagu soo degtay." Oo sideebay ugu soo degtay? Way xadiisku markaa inta ka dheeraayeen. Markii ay ansaartu waynu ognahayoo dee naftoodii iyo maalkoodiiba diinta way kaga qayb qaatay. Rasuulka markay soo dhaweeyeen calayhi salaatu wasalaam, waxay sameeyeen maalkoodiina way bixiyeen, xoolihii xataa waxay la qaybsadeen muhaajiriintii. Beerahoodii dad beeraley oo timir aada u beeran jiray bay haayeen, way mashquuleen oo dee jihaadkii bay ku mashquuleen.
Markaa markii meel wanaagsan la gaadhay bay qaarkood is yidhaahdeen, dee iminka xataa ku mashquula beerihiinni iyo hawlihiinni iyo waxba maal kaloo badan ha ku bixinina xagga jihaadka, maadaama iminka heer dee jihaadku uu marayo dhaqaalana la helay, saasay is yidhahdeen. Markay sidaa yidhahdeen ba Ilahay aayaddan soo dejiyey, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Halaagga ay naftooda ku tuuraya waa maxay? Inay jihaadkii ka fadhiistaan oo infaaqii ay bixinayeen jihaadka ay ku bixinayeen ay ku bixi waayeen. Idan wuxuu leeyahy halaagga halkan ku jiraaba waa halaag macnawi iyo xisi maaha. Aayaddu labada way tilmaamaysa, lakiin aayaddu waxaa bay kusoo degtay buu leeyahy, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Arrintaa macsiyada iyo dembigaa naftiina ha ku riixina oo yay taasi sabab u noqonin in ciqaab idinku dhaco, xagga Ilaha idinkaga dhaco. Marka aayadda imika maxaa loo daliishan karaa? Waxaa loo daliishanaya macno ballaaran. Dadka macaasida iyo dembiga samaynaya waxa le walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, ilan macaasidana sabab u noqonaysa barwaaqada la haysta iyo nicamka in la waaye. Haddaba wuxuu leeyahy aayaddu sidaad imika u daliishanaysaan uma daliilhaa oo way bannaan tahay inuu qof ka mida muslimiintu cadowgii isku dhex tuuro oo wixii uu ka dili kara uu ka dilo, isna markaa ay dilaan. Masaladan culimadu jumhuurtoodu way diideen, in badanoo ka mid culimo badan way diideen, lakiin Abu Ayuub de waa kan ogol, daliilkaana dee caddaynaya. Laakiin culimadu waa maxay? Waa goormay idhahdeen? Waa qofku inuu og yahay uun inuu xun ka badbaadi karo markay suurtagal tahay inuu dhinto iyo inaanu dhiman labadaba. Hadda eeg, inuu dhinto cadowgii ha isku dhex tuuro, lakiin wax dhici karta inuu ka badbaado oo dhaawacyo ay gaadhsiiyaan. Hadduu laakiin og yahay 100% inaanu halkaa ku dhimanayo inu ka soo noqonaynin oo markaa ay dilayaan, aayaddan waa loo daliishan karaa, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Laakiin hadduu 2% amba 3 og yahay xataa inuu badbaadi karo oo naftiisana geesinimo uu ku ogyahay, dhiirana uu ku ogyahay oo cadowgaa markuu dhex gala dee uu wax gaadhsiinayo, taana naftiisa uu ku ogyahay, qadiyadaasi way bannaan tahay. Qaraxa ayay u daliishadeen qadiyaddan oo kale qolada wax isqarxisa. Waxaa kale u daliishadeen xadiiskii ku saabsanaa ghulaamka, ninkii inankii yaraa iyo qisadii sixiroolaha iyo boqorka dhex martay, xadiiskii dheeraa. Waxyaala yidhahdeen waxaa ka mid ah inankaa yara naftiisa wuxuu u ishaarayay in la dilo dee maslaxa ka weyn oo dadkaasina markuu lahaa bannaan iskugu keen dadka inay dadku islaamaan. Marka haddii qofku uu isqarxinayo oo uu dee gaaladii ku laynayo, dee wax weyn buu soo jiidayaa bay leeyihin. Ya ilan dadkan shubah bay ku fureenayaan qofkan, ilan qof isqarxinaya waynu arkaynaaye, adila iyo wuxuun bay u keeneen. Waxaa kale daliishadeen qisadii ku saabsanayd isna Bara binu Malik, Anas ibnu Malik walaalkii, xadiiqat lmowt markii la joogay, halkii Musaylama alkadaab reer Banu Xaniifa markii lala dagaalamayay Musaylamada ciidankiisii ee Yamaama, oo halka iminka magala madaxa Sacuudi ku taalla meelahaasay ahayd. Nimankaasi dayr weyn bay soo xidheenoo kumanaan ciidan ah, muslimiintiina waxay kusoo tuureen silsilado lasoo kuleeliyey bay dusha kaga soo tuureen. Markuu isla qof gidaar ka qabso si loo furto waa la gara waayey. Markaa Bara binu Malik oo nin dhuuban ahaa laakiin aada u dagaalyahana oo la sheegay inuu dee aada wuxu dili jiray, ayaa wuxuu yihi waxaad samaysaan, anigay qaada, intaad gaashaanka igu qaadaan halkaa albaabka igu tuura oo albaabka i dhex dhiga albaabka hortiisa, dabeetana albaabkaan idinka soo furo. Marka albaabka furo soo gala dee idinkuna marka muslimiinta haddaatiin de. Marka waxay leeyihin waxa kumanaan ciidana dhex taagan halkaa oo kaa markaa yidhi iqaada halkaa i dhex dhiga, in la dilayo way iska caddahay, laakiin dee maslaxo weyn buu sameynayo muslimiinta uu gargaarayay. Waad akri doontaan Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah markuu Riyaad Saalixiinka sharxayo xadiiska qulaamka uu ka jawaabaya, waad ka eegi doontaan horta halkaa marjacaas isagaa si fiican uga jawaabay masalada. Lakiin marka lasoo ururiyo waxaa leeyahay waa qiyaasun maca alfaariq. Laba shay marka loo kala qiyaas qaadanayo dee waa inay ciladii wixii ka sameyn yihiin, lakin hunaaka qiyaasun maca alfaariq, qiyaaskana waa kala duwan yahay oo Horta qisada Anas bin Malik, Bara bin Malik, uu inay sugan tahay iyo in kale hadal baa laga keena, lakiin marka laga soo qaaday inay sugan tahay waa mashhuure. Waxaa leeyahay, ma isagaa isdilaayey mise waa la dilaayey? Iyo qisadan kale ee ku saabsanba markaa muslimiinta, matalan qofka muslimka ee yaxmil cala alkufaar wa yadkhulu fi safi alkufaar. Ka jawaabay su-aasha. Qofkan haba dhinta ee gaalada hadduu dhex galo iyo haddii kaleba, yaa dilayay horta? Gaalaa dilaysay, soo maha? Laakiin ka isqarxinaya yaa dilaya? Isagaa isdilaya. De waa qiyaas horta marka waa kala duwan la soc. Marka hore kani xataa haddii markaaba kow lagaga siiyo, cidda dilaysa waa gacan kaloon isaga ahayn oo gacantii gaalada ah, laakiin kani isaga dee isagaa isdilaya. Waayo, taa waxa dheer, qofkan gaaladaa dhex gelaya inuu soo badbaado iyo inaanu soo badbaadin labaduba waa muxtamil, soo maha? Laakiin kan ka waran isqarxinaya waa muxaqaq inuu dhimanayo, soo maha? Inuu dhimanayo, amba gaaladii waxa gaadhsiiyo amba yuu gaadhsiinin, laakiin inuu dhimanayo waa muxaqaq wey, taas shaki kuma jiro. Waana sababta ay culimada qaarkood u ogolaadeen mar haddii ay suurtagal tahay inuu soo badbaado. Culimada qaarkood kuwa ogolaaday taa xamli cala alkufaar amba xamli calaa safi ruum, calaa safi alkufaar, waxay waa hadduu xitaa de muxtamil. Baraa binu Maalikna isagoo halkii sameeyey oo lagu tuuray oo albaabkii furay, haddana wuu soo badbaado, waxa muu noqon. La soco. Qisada qulaamkay noqotay. Qisada qulaamkuna waa saas oo kale. Isagu ma isagaa isdilay mise nin gaala baa dilay? Yaa dilay? Gaal baa dilay. Waxa ugu weyn uu sameeyey isaga waa maxay? Kolleyba gaalkaasi uu dilayo, buur buu geeyo, buurtii baa gariirto, wixii la socday inta dhinteen buu isagu soo badbaaday. Badduu geeyo, doontiiba halaagsanto, isagii baa soo badbaaday. Marka wuxu uhi kolley waad idilaysaa, laakiin idili kari maysid la aad sidaa yeeshay mooyaane. Sababtii qaabkii unbuu sheegay, taana limaslaxa akbar ayuu sameeyey. Waa isagu wuxuu ishaaray uun habka loo dilayo, laakiin isagu ismuu dil. Waay, marka qofka naftiisa qarxinaya waxaa laga yaabaa isagoon cadowgiiba gaadhin inuu qarxo, soo maha? Waxyaalaha kale dhibaatooyinka jira maxaa ka mid ah? Haddaynu ka soo qaadday inuu cadowgiiba isku qarxinayo, isagoon cadowgiiba gaadhin oo meel dhexa maraya ayuu qarxayaaba. Way dhacday, boqolaal jeer bay ku dhacday, kuwan isaynu ka maqalnayn badan. Mararka qaarkood iyagoo qaraxiis ku xidhxidhaya ayay naftu ka baxdaaba, halkaasay ku qaraxda, iyagoo aan weli meeshii gaadhinba oo halkay ku diyaarinayeen jooga ayaa isagii intii ag joogtayba ay ku dhintaan. Waxa intaa dheer, qofkan gaalada dhex gelayay dee gaaladuu la dagaalamayo, gaaluu leynayay, soo maha? Dumar iyo carruurtoonna muu leynayn, kaniyuu leynaya, indhama laha. Isagoon isagu marka horeba ugu talagelin ayaa oday iyo islaan iyo inan yar iyo mid kastaaba way ku dhimanayaan meeshaas. Marka wax iskaga dana haba yaraate ma jiro. Waana qof naftiisii halaagay kaasi, naarna wuu ku mutaysanaya, wuu ku gelaya. Odhan mayno waa kaafir oo dee masaladu waa taas, waa gaar, laakiin qofkaasi inuu naar ku gelayo, qof naftiisii dila uu yahay, shaki kuma jiro taas. Saasaanay culimada muslimiinta ee dee mucaasiriintii ay fatwoodeen. Waanaynu haynaayo shayga waxaa la eegaa natiijadiisa. Culimada waxyaalahay ku qiimeeya shayga maxaa ka mid ah? Bal horta maxaa natiijo ka dhalatay isqarxinta? Maxaa natiijo ka dhalatay? Laa lilkufri kasaruu walaa lilislaami nasaruu, say culimadu odhan jireen, laa lilislaami nasaruu walaa lilkufri kasaruu. Islaamkiina umay gargaarin, gaaladiina may jebin. Waxay sii kordhiyeen in muslimiintiina lasii gaalaysiiyo, inay boqolaal dumar iyo caruur iyo muslimiin ay saa u laayaan, oo shalay u dambeysay aynu ka maqlaynay Muqdisho iyo dayse ku samaynaya dad aan iyagu meeshaba iska joogo, iyo inay gaaladiina sii xoojiyeen. Iyagaa sabab ahaa gaaladu inay yimaadaan dhulka Soomaalida. Qaar badan baa laga yaaba xabashidii iyo caynka.
Xabashidu waa cadow iyo gaaladu markasta waa cadowgaaga, waa nin gaalo cadowbaa, dagaal baa idinka dhexeeya oo naagidnimo dhex yaallo gaal oo dhan. Laakiin markuu adigii fursad kaa hela ka war, marka dowladdii meesha ka talinaysa aad tiraa waa gaalo, iyadii baan la dagaalamaya, miyay u joojinayaan ninka siyaasiga? Markaa wuxuu odhanaya waar gaalkan dee kani gaalaysiiye wax kaale bal iga rido, iga celi dee, yaani saa ahayn. Ha, inay markaa u yeedhaan Xabashi iyo inay Ugandhis u yeedhaan iyo kuwana ugu yeedhaan, iyagaa sababay nimankan laga sheekeynaya. Jihaadkii sheegayaan markii koobaad waxay ka bilaabeen kilirkan shanaad ee Etoobiya ka bilaabeen dhowr iyo sagaashankii, 91-kii wixii ka dambeeyey ilaa 92-kii, iyadoo markii nimanka la idhaha Tigraygu ay qabsadeen meesha, aana iyagu Islaam iyo waxaa la colba ahayn, oo iyagii ay ka ogolaadeen inay dacwadda ka wadaan nimanka la idhaha Itixaadku iyo sidii u wadeen oo madrasadaha oo inta gaala islaamisa la yaabayo, ayuunbay qaar Afghanistan iyo xaggaa ka yimi meeshii tegeen. Dabeetna waxay dhahen meeshan waa gaala, in la dagaalano. Markaasay halkaa dagaal ka bilaabeen. Ilaan dadku wayna taarikhda dib u eegaane. Taasi waxay keensatay un wax alle wixii madrasad ahaana in la xidho, gabadha xijaab lagu arkana Jigjiga dhexdeeda iyo meelaha kale la dilo amba la dhibaateeyo. Dabeetana inay kasoo yaacaan oo meelahan Soomaalida, deegaanadan kale Soomaalida ay galaan, iyagu dacwaddiina halka ay ku baabaado, intoodii kalena ay meelahan miyiga ka dagaalamaan. Laakiin de intaasoo qisa ay ka sheekeeyaan, nin baa halkaa ku dhintay, mucjisaa laga arkay. Dabeetana dhalinyartii Hargeysa joogtay intaan garanaya anugu, xataa qaar badan baan garanaya halkaa ku dhintay, waxa kale iska dhaaf, intaasoo xaafidul Qur'aan baa ku dhintay halkaasoo halkan ka yaacay oo yidhi meeshaasaa jihaad ka jira. Way soo dhaafeen, haddana waxay soo galeen dee Soomaaliya soo galeen, waa taa haddana halkii ay kasii wadaan. Marka nimankaasi kuwoodii wax gaalaysiinaya qaar badan oo ka midina iminka dowladda iyo waxbay kamid yihiin, qaar ba halkan kale haddana. Marka culimadu waxay dhahdaan takfiirkoodan xataa waa takfiir siyaasad ku dhisan. Iminka marka dacwadda salafiyada qofka lagu tarbiyadeynayo, dacwadda xaqa ah, qofka Ilaahay ka boqo, caqiidada saxda oo sidaa yeelo, taa kala yeelo, ummadda sidaad wax uga bedel lahayd baa lagu tarbiyadeynaya. Laakiin iyaga waxaa lagu soo tarbiyadeeyey alkhilaafa alislaamiya, dowlad islaam aynu soo celino. Marka waxay aamineen xukunka markay qabsadaan inay wax maamulayaan. Xukunkii markaa qofkii waa xukun doon, siyaasad baa ku jirta inuu xukunka doonayo. Xukunkaa uu doonayo ayaa markaa isaga laftigiisu markuu meeshii qabsaday, iminka dadkii waxa laga yaaba inay cashuurtii bay dowladdu qaadaysaa sana yidhahdaan, iyaguna way qaadeen maalintii qabsadeen meesha, maslaxay u daliishadeen. Oo maxaad ugu diidaysaa markaa kan kale ee aan diintaba wax badan ka garanaynin isna inuu markaa wax daldaliishado marka hore, soo dan adigu maslaxad sheegsanaya ya maa lii baauka tajuru wa baai laa tajur, waxay ba'daadan hoos dhabaysaa. Maada facala abuuka biximaarihi suri baacihi suri qul baacahu. Markaasuu waa maxay ba'daadu waxbay hoos dhabaysaa, tayduna waxba hoos dhabaysaa. Qisadii naxwahay sheegi jireen. Waay, si kastaba ha noqotee, nimankaa isqarxinaya ee dhalinyartii naga dhameeyey, kumanaan dhalinyaraa baa meesha ku dhamaaday. Bal iminka dadka dhiman lagu sheegayo intay kuwan dowladdu toogteen iyo intay dileen baaba ciidda ka badan. Waa dad islaamoon, waa dhalinyartii barbaaraysa ee dee soo koraysa ee aan diin badan waxba ka garanay, waxaa laga dhaadhiciyo lagu yidhi jannadii baad helaysaan. Marka meel kasta oo ay Afghanistan saasay u dhameeyeen dadkii Taalibaankan iyo kuwan laga sheekeynaya, Ciraaq saasay ugu dhameeyeen. Markii dambe gaaladii baa soo dhex raacday, ila gaaladu dantooday wataane. Intay baabuur soo kaxeeyeen gaaladu, sida la sheegayay malaha Ciraaq oo kale, Yuhuuddu ayay suuqaasoo kale ku qarxinayaan. Dee dabeetana waxa la odhanaya kuwiiba qarxiyey, ilaa ku barbarsoonayaan iyaga. Yuhuuddu way kasoo intaas iyagu doonayaan, iyaga isku geeya. Yuhuuddu waa la fagari, iyagaa la isku jabiyaa un, amba dowladda ka soo jeedo, ama Daacish ha noqde, amba Shabaab ha noqde, amba cid kaleba ha noqde, amba Ahlu Sunna ha noqdo, kuwa la sheegayo. Waxaasi horta waa maxay? Iyaga maxay u yihiin un? Saf keliya u yihiin, magaca Islaam u sheeganaya. Marka jihaadku waa shay qaaliya saynu ognahay, laakiin dee waxaan jihaad ahayn marka jihaad lagu sheegay halkaasuu maray, dee natiijadiisana waad arkaysa iyo wuxuu keenay. Waxaan saakaan dhegeystay gabadh ka hadlaysa oo kuwaa ka soo baxsadeen ka mid ah, ima meel aan mobilka iga soo baxday. Dabeetna waxay leedahay anuu heer baan ka gaadho, amiirad baan ka noqday bay leedahay. Meesha madaxtinimona way taallaa dee. Ya ilan meelaan faatixada lagu aqoon haddaad tagto, adigoo faatixada yaqaana adaa ka sheekee, ciidamiyay kugu haysata. Mar haddaad faatixada adigu taqaano, dadku inaanay faatixada aqoonin Sheekha marjice waxa la weydiinaya waayo dee waa adiga waay. Dabeedna waxa dhacday, waxay tidhi, wa maxaad nimankaa kaga timid? Waxay tihi, ninkaygii bay dileen oo dayaga ka mid ahaa, amiir ahaa. Waxay ku dileenna nin dowladda ka midaad la xidhiidhay oo waxaad doonaysaa inaad naga tagto. Beenna way ahayd bay tiri, waxba kamay jira. Dabeetna way toogteen. Haddaba kii iyaga ka mid ahaa. Markii ay toogteenna, markii dambe la hadleen kuri, maxaad saa u yeesheen? Waxay yidhahdeen, waa lagu qaldamay, qalad baa dhacayoo waa lagu qaldamay ninkaas. Dabeetna waxay tii, 60 kilomitr anigoo carruur yaryar jiidaya, aniga gabadh kale ayaanu soo dhaqaaqnay bay tiro. Dabeetna markii dambe Muqdisho dabeetna qisas ka sheekeynaysa. Islaamna maaha bay leedahay, waa sidaas wey islaamka. Marka waxaa ka waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah, hebel waa xujoobay, xawda gooya. In Cabdilla Xasan baa laga sheegayay markuu xertiisa mid ka midii odhan jiru, soo dil ninkaa, kaw kaga siiya, oo takfiir baa deesa laftiisa ku jiray. Dabeetana sidoo kale imika weyaano hebelkaasi waxaa la arkayay isagoo telefoon ku hadlayo, mid dowladda abuu la hadlayay. Hadduu doono Ilahay idinki inuu walaalkii hana waa iska suurtagal. Waxay leeyihin dabeetana waa la gowracaya ama waa la dilaya, maslaxaa loo dilaya. Iyagii baana isku sameeyey caynkaa. Raggii saaxiibada hebel hebel waan garanaya qaarkood ayaa dee iyagii is dilay. Marka islaamka waxba uma soo kordhin, jahliguna heerkaasuu ka gaadhay. Waana dhaqankii khawaarijta, inay khawaarij yihiinba toos u dareemaysa. Waayo culimadu waxay dhahdeen khawaarijtu maalin kasta way isgaalaysiin jireen, kolba koox baa koox ka saaraysa. Sheekh la Cabdilmalik Rabadani Aljazaa'iri xafidahu llah, waa culimada aadka u muhiimka ay tahay inaad dhegeysataan ee fitanka xaadiray dhowr iyo sagaashankii aada uga hadli jiray. Imika halkeena inagoo inagu cusubto beri baa la isweydiin jiray, talow Soomaalidu ma isqarxin doontaa? Umaynaan waxaa berigaa aqoon marka hore. Laakiin Algeriay soo mariyeen dhowr iyo sagaashankii, Jazaa'ir meesha la ilaa Sheekh Albani iyo ay fatwadiisi la xidhiidheen oo waxyaalo badan ay dhacday. Sheekh Albani ninkii haystay odhan jiray Cabaas Madani baan filayaa inuu ahaa, ayaa Sheekh Albani su-aal weydiye. Wuxuu ku uhi, dhammaan dadkan aad jihaadka gelinaysa, ayna Allah? Ma ka jawaabi karaan? Ma garanaya ayna Allah, in Ilaahay ka sarreeyo? Suri maya. Intaasaaba dhaliil ugu filan buri Sheekh Albani. Haddaba u fiirso, mar hadday masalada caqiidada aanay garanaynba, intaasaaba dhaliila. Waxaa lagu yihi culimadan Sacuudiga joogtay iyo waana sida idhaahdaane waa culamaau dawla, waa la qasbay, waxaanay ku hadlaan waa la qasbay. Ibnu Cuthaymiin baa su-aashaa yaa la weydiiyey, su-aal ba buuraha laga soo weydiiyey. Suri, wallaahi Ilaahay baan uga diin dhiganaya waxaan idinkula hadlayo, cid awood igu leeyahay, cid qasabtay toonna. Dowladda Sacuudigana culimada karaamay siisay oo masalada si iyagu aamisay ba uga hadlan culimada islaamka ee jooga halkaas, waayo dowladda laftigeedii baaba arrintan jecel oo dee ku hadlaysa. Markay kuleeyihin culima la xidhxidhay ka sheekeynayaanna, waa kuwii qawqaa'iintahay dadka kicinayey ee doonayay waddankaa dhan inay dhinaca kale ka rogaan. Markaasi laakiin ku odhanaya suuqa maanta culimadii wuxuu xidhay Sacuudiga ay ka sheekeynayaan. Dabeedna dhalinyaro badan baa masaladii ka soo noqotay halkaa. Markaa niman la odhan jiray Jabhat Linqaad Alislaami baa ka dagaalami jirtay oo yidhi islaamkana badbaadinaya. Siday dadkaa u leynayeen. Dabeetna Sheekh Cabdimalik baan beri ka dhegeystay hadal uu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahy nin qoladaa reer ka mid ah, qoladaa ka mid ah ayaa nin baa u tegey buuri, isaga iyo xaaskiisii iyo inankiisii ayaa ku biiray buuri, fikirkii qaatay, ila waa fikra. Inantiisiyo qolooyinka heese ka midiina way ka maqnayd buuri. Marka markay saddexdoodii u tageen bay ku idhaahdeen, inantaada soo qabo. Su war awoodba ma lihiyo, anigii baa dee imika idiin iyo arrintii xaqii qaatee, dee inantaba soo qaban karayo oo de wataa anigii baa dhulkiiba iskaga imid. Markaasay yidhi, waa gaal isagu. Haddaba si waxay ku gaalaysiinayeen, waa gaal bay dhahan, isagu gaaloobay. Mar hadduu isagu gaal yahay, islaantanna waynu dilaynaa. Oo maxaynu u dilaynaa? Limaslaxa. Waxyaalaha imika ay sameeyaan bay ka mid tahay. Maslaxa qofkii loo dilayaa bay leeyihin. Waa la dilaya, gaalnimo loo dili maayo, laakiin maxaa loo dilaya? Maslaxa iyo waayo wayna sheegaysaa aba dhib hadhow wax kala inagu iman kara. Waayo inankana isaga laftiisa inu dil odhanaya bui, aabbahaa dil. Saa lagu uri dil aabbaha, waa gaale. Wuxuu intuu midi qaado halkaa kaga qabtay ayaa marka waxoogaa dee ku karkaro cabaadkii odaygii xejin kari waayo buu isna cararay buuri. Intuu tuuray mididii, saddexdiiba way dileen buuri. Markaa sheekhaas wuxuu leeyahay khawaarijtaba way ka darajo sarreeyaan, waana deegaanu isagu ka soo jeeda la soco.
Oo qadiyadda tallaabo tallaabo la socda. Laba kooxood iyaga ka mid ah isku xanaaqay buuri. Mid bay qabteen buuri, kii qoladii u talinaysay bay qola qabatay. Markaasi isagoo nool xabaalnooliyey buuri, isagoo nool bay ku rideen ba meesha. Dee wadiga arkaya. Markaa nimankaasi khawaarij inay yihiin oo weliba khawaarijtii usii darraay ay yihiin haba ka shakiin. Iyo qaar badan oo qacadiye la idhahdo iyaguna khawaarijtaa ka mid ah, una afkaarta khawaarijta aaminsan. Khawaarijta saxaabada kuway dhaleen ka soo baxay ma maantii soo bixi waaye? Saxaabada kuway dhaleen bay qaar khawaarij noqdeen. Ila markii ay lala dagaalamayay Cuthmaan iyo yey xaggey ka yimaadeen qaar badan, inkastoo ay ku yaraayeen. Ya dee qaar ba carruurtii saxaabadu dhaleen ka soo baxay. Maxamed bin Abi Bakar la sheegay, inkastoo la yidhi markii dambe uu ka toobadka raggii kusoo qaaday weerarka Cuthmaan bin Cafaan, Maxamed bin Abi Bakar ka mid ah. Inkastoo qisada culimada markaa qaar ay daciifeen ay jiraan, lakiin way sheegayeen kutubta ay ku qorantay Bidaaya wa Nihaaya. Dabeetana wuxuu hi Cusmaan buu garhkiisii saa u qabtay, misuu ihi aabbahaaba garhkaygaa ka xishoon jiray buuri. Aduu saasaad u qabanaysaa, aabbahay garhkaagaa uu ka xishoon jiray Abubakar. Suu halkaa ka baxay weli u ordanay markii dambe sidii uu kaga tegey. Waa qisada la sheegayo. Marka waxaan horta waa fikrad la qaato. Ogow, sida marka la doonaya in lala dagaalamana, dee waa adiga arkay Sacuudigana maalmo dhaweyto mayd maxaa u dambeeya kaa la sii sido. Maalmo dhaweytoy dowladda Sacuudigu dhowr bilood ka hor ay dishay dhowr iyo 40 iyaga ka mid ah. Waxaa ku jira laba dhalinyaro oo aabahood iyo hooyadood dilo Daacish. Bal hadda ka warran, waa imika. Marka culimadu khayr Allah siiya, markay afkaartan ka hadlayaan ummadday badbaadinayaan, ummadda ayay badbaadinayaan. Markaa isku soo ururiyo, islaamka isqarxin loogu gargaari maayo, dad muslimiin oo lalaayo loogu gargaari maaye. Waxaa loogu gargaarayaa in dadku diinta ay dib ugu noqdaan horta. In tansurullaha yansurkum. Oo dabeedna markaa loo diyaar garoobana caqiida ahaan iyo awood ahaanba in loo diyaar garoobo. Inta aan awooddaa lahayninna caqligu xataa wuxuu keensanayaa dee inta aanaad waxba haynin, xatii xitaa gaalkaa xoog badani uu kaaga tegayo inaad heshiis la gasho oo saa kugu daynayo, dumarkii carruurtii uu ku ammaan gelinayo, dee heshiiska la gal, ila diintaa ogole. Hadduu shaah aad siisa kaaga tegayo, xoogaa lacagood u laabtay hadduu kaaga tegayo, oo aanu markaa dhibaatadii aanad dhibaatadiisa aanay iska difaaci karin, oo laakiin markaad xoogaa u dhiibto uu iska kaa daynayo, dee waa saxo, way bannaanta in la siiyo. Diintu ma ogashay taasi? Waa bal masalada ka warrama. Ya gaal ma siin kartaa xoolo adigu aada hayso si aad dhibaatadiisa ummadda uga joojiyo? Masaladu shareecaday ku jirtaa, way bannaantay. Mu'alafatu quluubuhum ta sideedda qof ee la siinayo ayay culimo badan leeyihiin waxaa ku jira xataa qof gaalahoo la soo dhaweynayo oo la isleeyahay markaa hadduu malaa wax la siiyo wuu islaamaya, iyo mid la isleeyahay dhibaatadiisa muslimiinta ha ka joojiyo. Waxaa kaloo caddaynayaba markii Axzaab, ghaswadii Axzaab, markii muslimiintu ay gaar ka qabteen magaalada Madiina, sida qisaska siirada ku qoran ee ku jirta, weliba inay saxiix tahay qisaas u dhowdahay, rasuulka alayh salatu slam aragtiyuhu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu ku yidhi nimankii la odhan jiray Khusaaca, Qadafaan ayna idhaahdo, qaarkood uu ku yidhi magaalada Madiina midhaha ka soo baxa kala bar qaata sanadkan, laakiin markaa ciidankaa baneeya. Rasuulku markuu fikirkaa soo jeediyey wuxuu la tashaday laba Sacad buu la tashaday, Sacad binu Cubaada iyo Sacad binu Mucaad oo ansaarta u tirinayey. Dabeetna wuxu uhi rasuul Allah, markii aanu ma ra'yi baa mise waa waxyi? Suu waa ra'yi. Markaasuu yihi haddaba rasuul Allah, markii ay gaalada ahaayeen bay inay naga iibsadaan mooyaane wax kale aanay nagaga qaadi jirin, ma anagoo islaam noqonay baanu maanta siinayna? May rasuul Allah, waa la dagaalamayna. Masaladu inay bannaantay bay kutusaysaa rasuulka alayh salatu wasalaam aragtidoo kale. Ha la yidhahdo maanta may munaasab maaha, aynu ka dayna saas kale, saa kale aynu yeelnay. Waa haddii dhib ka weyn aad lagaga badbaadina muslimiinta. Markaa jihaadku qiiro keliya maaha, qiiraduna meel ma gaadhsiiso qofka, iyo xamaasadda yare ka soo kacaydaasi meel fog gaadhsiin mayso. Dhulkii ay sameeyeen o dhan gaalaa imika haysata, way u baneeyeen, halkan gaaladii ba qabsatay. Maxay soo kordhiyeen imika? Intaasoo dhibaato bay soo kordhiyeen, iyo gaaladii inay ka faa dhulkii ay yimaadaan oo ay ku marmarsoodaan oo yidhahdaan argagixisada caalamka lala dagaalamo, argagixisada, argagixisada ay la yidhahdaan.